Garowno qarannimada ninka kuu diida ninkaaba xumeeyo.
Marka laga reebo Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali. Suldaan Cabdillaahi waa suldaanka Habar Jeclo, laakiin salaadiinta kale dee waa salaadiinta beelaha Habar Jeclo. Nin waliba beel buu suldaan u yahay, nin waliba qoys buu suldaan u yahay. Marka inay iyaga laftoodu midhmidh dee uma haystaan, ma garanaysaa, kalsooni inay midhmidh u hadlaan, inay iyagoo dhammaystiran hadlaan oo weliba suldaanka guud guddoominaya. Suldaanka qura ee keligii hadli kara waa Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali.
Xaalad cabsi ah oo weyn ayaa ku soo korortay khilaafka iyo xiisadda u dhexaysa SSC iyo weliba Somaliland. Qaar ka mid a dhaqanka beelaha Habar Jeclo ayaa mar kale hadlay, islamarkaana ku dhawaaqay dagaal aan loo kala harin oo lagu qaado dhulka SSC. Haddaba xaaladan maxay tahay, maxaase kala socotaa in dadka kasoo jeeda SSC lagu beegsan karo dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin Somaliland? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in odayaasha dhaqanka Habar Jeclo kulan xalay ay ku yeesheen guriga suldaanka guud ee beeshaasi ay kaga hadleen arrimo badan oo ku saabsan xaaladaha adag ee ka jira deegaanada Somaliland iyo kuwa SSC ee khilaafaadka hareeyey iyo xiisada dagaal ee u diyaargarowgeeda aad uu u socday toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay. Haddaba mid ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa ku baaqay in loo diyaargaroobo dagaal aan cidna loo kala harin, islamarkaana la iska dhicin doono cid kasta oo duulaan ku ah dhulka SSC, islamarkaana aan loo aabayeeli doonin oo gacan bir ah lagu qaban doono.
Ee isku raacay in laynala dagaalamo dowlad iyo shicibba, markaa inaynu baraarugno oo diyaargarowno qarannimada ninka kuu diida ninkaaba xumeeyo.
Salaadiinta beesha Bariga Burco ayaa shir degdega isugu yimid guriga suldaanka guud ee beesha Bariga Burco uu ku leeyahay magaalada Burco, kaasi oo ay kaga arrinsanayaan hadal maalintii shalay ta ahayd ka soo yeedhay Suldaan Maxamuud Guuleed Mire oo ka tirsan isna salaadiinta beesha Bariga Burco, kaasi oo sheegay in beeshooda ay dagaal gelinayso xukuumaddu, sidoo kalena baaq nabadeed u diray beelaha dega gobolka Sool oo maalmihii u dambeeyey dagaal ku dhex maray beeshooda deegaanka Buqdharkiin oo ka tirsan gobolka Sool. Shirkan degdega ay isugu yimaadeen salaadiinta Bariga Burco ayaa la filayaa in laba arrimood uu miduuni ka soo baxdo, taasi oo ah in hadalka Suldaan Maxamuud Guuleed Mire ay taageeraan ama inay kasoo horjeestaan hadalka suldaanka, taasi oo khilaaf horleh ka dhex dhalin karta salaadiinta beesha Bariga Burco oo hore shir ugu yeeshay magaalada Burco, kaasi oo ay ka soo saareen qodobo ay ka mid tahay in beeshooda ay isdifaaci doonto. Haddaba hadalka Suldaan Maxamuud Guuleed Mire ayaa waxaa ka falceliyey xisbiyada mucaaradka, ururada siyaasadda iyo sidoo kale siyaasiyiin. Aynu ku bilownay siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa isagu taageeray hadalka suldaanka, waxaana uu madaxweynaha ugu baaqay inuu qaato talada suldaanka. Siyaasi Cabdirashiid Riiraac, guddoomiyihii hore ee komishanka doorashooyinka, ayaa isagu si cad uga soo horjeedsaday hadalka uu jeediyey Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, waxaana uu sheegay in afka beeshaasi uu ka hadli karo suldaanka guud oo keliya.
Salaadiinta beelaha, anigu dee salaadiinta waxaan u aqaanaa salaadiinta beelaha Habar Jeclo marka laga reebo Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali. Suldaan Cabdillaahi waa suldaanka Habar Jeclo, laakiin salaadiinta kale dee waa salaadiinta beelaha Habar Jeclo. Nin waliba beel buu suldaan u yahay, nin waliba qoys buu suldaan u yahay. Marka inay iyaga laftoodu midhmidh dee uma haystaan, ma garanaysaa, kalsooni inay midhmidh u hadlaan, inay iyagoo dhammaystiran hadlaan oo weliba suldaanka guud guddoominaya. Suldaanka qura ee keligii hadli kara waa Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali.
Aynu u nimaadnay xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa isna si weyn u taageeray hadalka Suldaan Maxamuud Guuleed Mire.
Nin weyn baa Ilaahay shalay ka hadliyey. Waa ehlu janno ifka maraya ninkaas. Ninkaa madax dhaqameedka suldaankee shalay hadlay waa madax waa ehlu janno maanta ifka dul taagan. Waxa uu ku addimay xaqii Somaliland. Hadday heli lahayd dadka sidaa runta wax ugu kala sheegaa, maanta heerkaa may gaadhina, barwaaqa sooranka ayay qayb ka ahaan lahayd. Ee waxay nawaalay munaafiqnimo iyo eexnimo iyo kala qoqobnimo iyo nin jeclaysi iyo baqa loo baqayo caloosha. Raggii wax sheegi lahaa caloosha u baqaya, laakiin nin gooba baa maanta ummaddii helay. Ninkaasi saddex qodob baa aan ka soo qaadanaya hadalladii aan shalay ku hadlay, Somalilandna macno weyn ugu fadhiyey. Kow, wuxuu yidhi dagaalkaas waa dagaal siyaasi ah.
Waa dagaal siyaasadaysan. Waa intan bulshada Somaliland u sheegayna sanadkaa dhanba. Ilaahay markhaatigaaga ha fura baanu leenahay. Dagaalkaas siyaasadeen waa mid doorashadiidoo nimankan markuu cimrigoodu soo gaabtay ee wakhtigoodu soo gabagabeeyey ay cimri dharar ka dhiganayaan. Waanay caddahay taas, laakiin wax sii soconaya maaha.
Waxaa iyaguna hadalkaasi ka soo jawaabay salaadiinta beelaha dega gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, oo si weyn u soo dhaweeyey baaqa nabadeed ee uu diray Suldaan Maxamuud Guleed Mire. Waxaa
Haddaba waxaad moodaa in lagu kala qaybsamay suldaanka hadalkii uu jeediyey, islamarkaana qaarna ay taageereen, qaarna ay kasoo horjeedaan. Odayaasha qaar waxay aaminsan yihiin in dagaal waxaan ahayn daawo aysan lahayn oo SSC inay weeraraan aysan ka maarmeynin, dad badanna ay ka xiran yihiin oo ay xoog kusoo furanayaan. SSC na daandaansi ay waday tan iyo markii ay kasoo adkaatay ciidamada Somaliland ee dhulkooda ku sugnaa. Haddaba lama garan karo xaalka iyo sida uu noqonayo, waxaana isha lagu hayaa beesha Habar Jeclo intooda dagaalka taageertay iyo tallaabooyinka ugu horeeya ay qaadi doonaan, iyadoo dhowaan la arkay ciidamo loogu magacdaray SSB oo loo diyaariyey in ay dagaal la galaan ciidamada SSC Qaatumo. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan asxaabtada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Mahadsan. Rugta isku daaweynta Qur'aanka Kariimka iyo dhirta dabiiciga ah ee Iqra Herbal Center oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii xaafadda Ushirika, waxa ay kugu bishaaraynayaan hoggaankeeda in ay ku hayaan qur'aan lagu saarayo iyo sidoo kale daawooyinka dhirta ah oo kaala tacaalaya xanuunada ku daashaday sida jinka, sixirka, yiridka, neefta, burukiitada, xiiqdheerta, qaaxada, galaha, umusabyaanta, baabasiirka, caadawareerka, kaadi gubista, dhabar xanuunka, dabaysha, kaadi baxsadka iyo xaniinyabararka. Sidoo kale waxaa lagu hayaa in lagugu imaan doono gurigaaga ama goobta aad joogto oo qur'aan lagugu saari doono. Dadka dibadda joogana waxaa sidoo kale iyaguna loo hayaa fursad ah in ay qayb online ah la soo xiriiri karaan, qur'aan saarna loo samayn doono, halka sidoo kale dadka ku sugan Nairobi ay xarunta tegi karaan, waxaana ay ku taallaa xaafadda Ushirika agagaarka masaajidka Ramadaan. Sheekh Khaalid oo ah hoggaanka guud ee xaruntan ayaa inoo waramaya.
Dadka marka dhiigga xiranka, dabaysha, musibiyaanta ay dhibayso, dadka ilmaha kasoo tuuraya oo ilmaha u diidan inay dhalaan, kumiyooyinka iyo jimanka u diidan, waxaa ugu talagalan daawada inaan siino, daawadaas inaan siino.
Ama sabyaanka loogu talagalay.
Musibiyaanka loogu talagalay, laakiin maxay kula isticmaalaysaa daawadan oo haddii aan soo sheegnay oo ah caloosha tii bixinaysa aa loola isticmaalayaa. Markii tan musibiyaanta ay soo shaqeyso, daawadan way soo tuuraysaa oo wixii meesha dhan ka soo xaqaysaa. Had kahor waxaa jirta gabar cunug kasoo dilmay iyo waxaa umaleyn inay ahayd 3 bil miya meelaas ay ahayd. Labadan daawaa siinay, meesha istaarka alle anay ii imaatay, labadan daawa u qoray. Istaarka wuxuu u sameyn lahaa inuu kasoo xaqsama iyadoo waxba loo geysan, dhibaato loo geysan, cirbad iyo balay lagu mudan, kaniin la siin, daawadan isticmaashay, wixii kasoo halaabay inuu bay kasoo xaqday. Dadka burooyinka caloosha ku dhex yaala sidoo kale way caawinaysaa. Dadka caloosha dhiigga ka xiranta oo aan dhiig kasoo bixin way caawinaysaa oo dhiigga u furisaa. Dadka dhiigga yani ka qaldamay sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan way caawinaysaa. Dadka caloosha loogu dhex jiro, yani daweysha caloosha loogu dhex guuraya, hawada ka dhex socota caloosha sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan calool wixii ku saabsan oo dhan labadan daawo ku shaqo leh. Dhowr daawa loogu daray oo aad u badan, waa lasoo jeekimay, waa lasoo baaray, wax qaldan ma ah, waa wax saxsan waaye.
Wixii faahfaahina ee intaasi dheer waxaad ka wici kartaa taleefan nambarada kale ah 0720620663 ama 0741459050. Balanteenu waa Iqra Herbal Center, xarunta cilaajka ee Iqra.